Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Maanta casharkeen wuxuu ku saabsan yahay barashada cod hagaajinta. Waxaan isticmaali doonaa software lagu magacaabo Audacity. Waxaan ku horeyn doonaa sida loo soo degsado iyo sida loogu shubto. Kusoo dhawow casharkeeni maanta. Audacity waa software free ah, wuxuu ku shaqeeyaa Windowska qaybihiisa kala duwan, sidoo kale wuxuu ku shaqeeyaa Mac OS. Waxaad kala soo degi kartaa marka hadba browserka aad isticmaalayso, Chrome iyo Firefox labadaba. Waxaad ku qoraysaa waxa weeyaan Audacity. Websiteka waad ka heli kartaa sidoo kale audacityteam.org. Linkiga descriptionka aan ku dhiga haddii aad ku dhufatana si toos ayuu wax kuu geyn doonaa website-kii. Marka hadda waxaan bilaabi doonaa inaan la soo degno computerka ayaan ku shubi doonaa hadduu April ka noqdo. Waxaan soo kicinaynaa marka anagu aan isticmaalayna waa Chrome. Chromeka caadiga aan u isticmaalaya waxaan ku qorayaa Audacity. Sidoo kale haddii aad websiteka gudaha u gashana waa la mid oo audacityteam.org aad qorto. Marka intaan ayaad qoraysaa, waad search garaysaa si aan kuu tusiyo meelaha aad kala dooranaysid. Sidan ayuu kuu saari doonaa. Marka koowaadna waxaa kuu wanaagsan inaad doorato halkan ay ku qoran tahay free open source si aad u aragto qeybaha kale uu ka kooban yahay. Mar walbana waxaad iska fiirinaysaa halkan inay qoran tahay www.audacityteam.org, waa websiteka laga soo degsado ama websiteka caadiga ee Audacity-ga. Marka haddii dabcan meelahaasoo kale ayaad iska fiirinaysaa mar walbaba, kana waa sidoo kale waa websiteka ayuu la mid yahay. Marka halkan ayaad ku dhufanaysaa free open source ay ku qoran tahay. Qaybta marka kuusoo saarana waxaad kala xulanaysaa dabcan halkan ay ku qoran tahay download ayaa ku dhufanaysaa. Haddii aad isticmaasho Mac halkan ayaad kala degaysaa, haddii aad isticmaasho Windowsna halkaas ayaad kala degaysaa. Waxa applicationkan asaga dhan waa free. Marka halka ay ku qoran tahay Windows ayaad ku dhufanayna anagu maadaama aan isticmaalayno computerka uu yahay Windows. Halkan markii aad timaadidna sidoo kale hoos ayaad u baxaysaa, kadibna labadan qeybood ayaad kala xulanaysaa. Dabcan waa midkan asagoo zip ku jira, install iyo waxba u baahan haddii aad la degto keliya waxaad ka bixinaysaa zipka ayaad ka bixinaysaa. Kana wuxuu u baahan yahay installing. Marka midkan installing u baahan ayaad ku dhufanaysaa si aad dabcan ugu shubato oo computerkaaga gudaha kugu galo. Marka halkan ayaad click siinaysaa, wuxuu ku geeni doonaa marka qaybtan kale iyo wejigan kale. Wejigan kale dabcan waxaad kala xulanaysaa haddana sidaan hore kugu sheegay, Mac haddii aad isticmaalayso, Windows haddii aad isticmaalayso. Marka halkan ay ku qoran tahay Windows ayaad ku dhufanaysaa oo Windows install ayaad leedahay. Qaabkan ayuu kuu saari doonaa. Marka haddana falaartan waxay kuu tilmaamaysaa halkan inuu kugu shumaayo, waana 21 megabyte, wax yar oo aad u fudud wey, waana software free ah. Marka qaabkaas ayaa loo degaysaa. Hadda wuu noogu shubi doonaa marka computerka. Sidaas markuu kugu dhameeyo waxaad samaynaysaa halkan ayaad double click siinaysaa. Wuxuu bilaabi doonaa marka inuu halkan qaabkan oo kale kuusoo saaro. Marka halkaas waxaad leedahay marka yes, oo ah inaad ku shubato ayaad dabcan diyaar u tahay. Halkan waxaad ka xulanaysaa dabcan luqadiisa Englishka ha saarnaado, okay ayaad leedahay. Qaybtan waxa weeyaan Audacity aan ku shubannay waa 2.3.3, waana dabcan waa kii ugu dambeeyey weeyaan. Wax macquula adiga inuu mid kale ku noqdo dabcan oo xilliyadu ay kala dugnaadaan. Marka halkan next ayaad leedahay. Sidoo kale qaybta markuu saaro waa wax information ku saabsanaa Audacity-ga. Sidoo kale waa next ayaad leedahay. Meesha uu ku dhigayana dabcan meesheeda ay u deynaysaa oo ah inuu program fileka ku dhigo. Halkaas ayaad u deynaynaa, waxaad leedahay next. Sidoo kale haddana inuu samaysto desktop shortcut, desktopka inuu dabcan ku sameeyo waan arki doonaaye. Audacity-ga loogadan oo kale oo desktop shortcut inay samaysto haddii aad doonayso calaamadaas waad, haddii aad doonayn calaamadaas waad ka qaadaysaa, haddii aad doonaysana sidoo kale waad u deynaysaa. Marka halkan sidoo kale haddana next ayaan leenahay. Inta hadda uu soo sameeyey ayuu ku sheegi doonaa. Dabcan wuxuu yaalaa haddii aad aragto program fileska ayuu Audacity ku samaystay. Marka shortcut desktopna wuu samaystay weeyaan. Marka sidoo kale intaas labadan qayb markuu kala sheego install ayaad leedahay oo hadda waxaad diyaar u tahay marka inaad ku shubato. Wax aad u dhib badan ma aha, qaabkaas ayuu dabcan diyaar kugu yahay. Waad ila soo xiriiri doonta hadday cilladi ku dhacdo. Sidaas ayuu haddaba nuugu shubay. Qaybtan waa warbixintii ku saabsanayd Audacity-ga. Sidaas ayuu nuugu shubay. Marka waa qaybtii ugu dambeysay. Marka waxaan leenahay next. Halkaana marka waa uu noo dhameeyey oo complete ayuu noo noqday. Waxaan leenahay marka finish. Hadda waa kan, qaabkaas ayuu noogu shumay, alxamdulilah. Wuuna kugu jiraa dabcan haddii aad wadooyinkan oo dhan soo raacday. Marka waa kan Audacity-ga lagu sheego, shaashadiisa qaabkan ayuu eg tahay. Casharka labaad daawo insha Allah, waana casharka ugu dambeeya ayaan ku sharaxi doonaa Audacity-ga wuxuu yahay. Sidoo kale Audacity-ga waxaan ku baran doonaa casharka soo socdaahi, maadaama uu dabcan codadka uu ku shaqeeya ay yihiin MP3, si codkaaga aad ugu dhigi lahayd MP3 ayaan arki doonaa hadduu Eberal ka noqdo. Qaybahan ama interfacekan ayaan sharxi doonaa, sida loo isticmaalana casharkan ayaan ku arki doonaa. Marka intaas insha Allah samee. Linki waxaa jira description ku dhig oo group WhatsApp ah.
Asxaabta marka barashada ee Audacityga sameynaysa ama ku baraatikeynaysa ayaa dabcan waxyaaba ay sameeyaan halkaas koo diri karaa, ayaguna halka ayay isku kaashan doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Marka haddii aad ka mid tahay dadka Audacityga la soo degay, rabana inay dabcan wax ku sameeyaan, baraatika badana u baahan, cillad waxay qabsadaan raba in laga kaalmeeyana, halkaas ayay kusoo biiri doonaan dabcan. Marka xilliga ama waqtiga ayuu ku xiran yahay. Haddii waqtigu dhammaadana guriga kuma noqonayo mid shaqaynaya. Marka insha Allah casharkaas labaadna la soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.